Laayo hoogay hoogay anabaale wuxuu kaloo yidhi iidoor wagaashii kufriga wacda loo yaal kufrigaa walaalatiin adiga khaniisnimaa ka hadashay.
Resolutionka xariif ku ah, laakiin waa nin xal u raadiye markay dhibaatada dhacdo. Dee markaana mucaarid baan hayno, waynu iska xijinayna, laakiin iminku waa dowladnimo. Marka markuu qaran dhan aad tidhaahdo baromalka 20 cisho kabacdi baa la ogaaday Burcayna dadku imanayaan inay mudaharaadayaan.
Waryaa ninka eygu wasaayey iga qabta, iga qabta. Waa xildhibaan, waa xildhibaan Sacad Muuse
Boorama sidii laysaga fadhiya qarxda. Saylac bartankeeda waa markii koowaad rasaas iyo xabadi ka dhacdo.
oo muxuu ka ahaa? Waa Nuux Ismaaciil weliba sidaan maqlay.
Eeg, marka waxani waa conflict resolution.
Magaciisi baan hadda hayn, magaciisi mar dhow baan ku daray mayga iyadoo hooyada dhashay.
Marka waxay ku dhammaanaysaa oo waqtigu kaga dhamaanaya run ahaantii iyo xaqiiqdii siduu la daala dhacayo kolba mushkilad meel ka timi inuu xalkeeda u raadiyo.
Iga qabta ilaa eygu qofku waso eygu markuu wasayo waa ku dhegaa moogtahay, dadkana waa ku dhegaa baalkiisa maroor.
Marka xukuumad xal u sida qarankana ma aha, waa muro dibadeed oo dee maxaynoo diidaya lafta garaan inaynu la shirno oo nahno iskaashi baynu la gallay.
UK eydu markay iswasayso bal waa isku xayawaan kale saama in adeeray markuu
Sabab loogu cadaalad sameeya maba jirto markaynu Puntland iskaashi la gallo.
odaygii buu ku dhegay intuu dabada u dhigtay. War maxaa eyg ku watay?
Waxa weeye
Ma nin buu waayay isaaq kaloo wasa ma waayay nacla mu abaarsa tago abaarta laga hela lagu wasaay.
dowlad federaalka Puntland ee Soomaaliya, waxa weeye Koonfur Galbeed, ismaamulka
Wareeg nabadoonow, xawayaankii waa kaa baxsan la.
Ilaahay baan ku dhartay leif baan u daawanaya.
federaalka Koonfur Galbeed ee federaalka Soomaaliya,
Iga saar, iga saar. Waa xildhibaan
Caba iga
waxa weeye
Somalilander
qaba miyaa ka wadaa?
Hirshabeelle. Sabab loogu cadaalad samayn waayo Abudabi aynu ula shiri weynaa maba garanayo.
iga qaba, iga qaba, haa, war iga qabta buu ahaa, iga qabta. Nacla
Gadaa waxaas waa
Totally and absolutely inaynu ammaanka ka wada
khaniis
afgaroocnimada
shaqeyno.
waryaa maada
sheegaysaa nabad.
Qofku
Walaa weligay meeg ma
khaniisnimo
markuu ka soo duulayo Koonfur Galbeed, haddii
qaban labadiina uma
adaa khaniisnimo ku faani kara khaniis yo khaniis u dhalay.
dhibaato dalkeena uu ka geysanayo ama dawaar la sheeganayo, dee lafta garaan baabay naga qaban.
Idinku baar waxba kula baxdeen mid afla xataa wuxuu yidhi khaniisyada Hargeysa anaa xukuma habeen la wareysanayo intee tiin baa la ciiddaasaanu nahay buu dhinaca
Qofku markuu ka soo duulayo Hirshabelle waaba laynaga qaban. Marka sabab loogu cadaalad samayn waaye anigu garan maayo maamul goboleedada federaalka.
Qadan qaran maxay tiri qadan qaran?
Sabab Axmed Madoobe, Maxamuud Subeere loo diidaya laba nin oo kabla laxa
qadan qaran waa nila weynaatay, qadan qaran waa dhul.
Gabadha caayine
midna loola
Gabdho
meeqa khaniis baa jira
shiraya midna loo diidaya maba jirto.
majerteen buu cay eygeygu dhalay, gabar
gabadh.
Marka haddii hankii qaranku uu noqday inaynu heshiisyo la galno federaalka Soomaaliya, meeshu waa Soomaaliya, inagu qaran baynu ahay, jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland baynu ahayn.
majerteen baa caylaya naag kongareeska fadhida oo xildhibaanada ah. Waryaa dhegeyso, Australia, Canada, Yurub, wallaahi Yurubtaa hadday noqoto ilaa Faransiiska marka laga reebo inta kale xildhibaanaan ku leeyahay.
Maxaa khaldamay? Maxaa khaldamay?
Ingiriiska sekreteerka koowaad ee duqa magaalada ee London waa gabar uu dhalay nin weriyaabaa dhalay oo caan oo majeerteena, Cabdixaafid la yidhaha, Cabdixaafid.
Madaxweynihii Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa lahay Switzerland oo Jabuuti ku wada hadlaysa. Kii ugu dambeeyey askariga ah Jabuuti ay ku wada hadleen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda
Gal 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 gal
Galmudug hooyada
Soomaaliya.
muudka
annagaa wasa
Dunidu markaa joornaaladii
iladii ku dhasho wasiyo
waa laynoo hayaa
waxaa lagu qorayay waxay ka wada hadlayeen.
khaniisadii ku dhashay gal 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 muudka gal dee saacadda ka dhacday waryaa
gaaraya dee laba daqiiqad hadlay muudgal niyo maxaa kaa
Madaxweynaheenuna wuxuu tilmaamayey
yaa mj mj
nagaa aamus.
Maya, nabadoonow, 2 daqiiqo hadlay, laba kala ha hadla.
muudka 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 muudka.
Inaynu doonayno dowlad, kuwa
War laba daqiiqad hadlay
Waar muudka niyow caawaba waa ku
kalena waxay tilmaamayeen muqadas
hiidkaa ku gaaraya dee.
haysanaya niyow
dunida. Markaa warku
Dee muud
mj mj
waxaa gaadhay inaynu laba
gal
Mida kale meelka iga
dowladood nahay,
maxaa iisoo
soo afjar anigu
laakiin saaka dunida maxaynu u
dhiganaysaa?
meel baan aadi
sheegnay?
in adeer naga daa adiguna
rabaaye.
Maxaynu dunida u
Markii hore
UK waxaa dee waxa weeye
sheegnay?
nabadoon lama soo doonto hiidkaa ku gaaraya
qolkaaga waan joognaa dee waxa weeye baarkasi
Maxaynu dunida ka iibinaynaa?
inaad muud
muudka galdhe ninkan waxa weeye
Ayo way soo maya, waa idiin qabanaya.
Maxaynu dunida ka iibinaynaa taariikhda Soomaaliya?
kufis.
Goodow waana ku soo noqonayaa Goodow inaadeer doodu caawa Kulmiyaan rabaaye ha yimaadaan reer Kulmiye weliba.
Way
Waryaa reer Kulmiye waxaanad u saarno, reer Kulmiye aanad u raadsanin.
waad qaadatay, waad qaadatay suki gaashaanay.
Dowladda adigu tabcadii aad u dhigtay adigoo wadan iyo tabcadii aad u dhigtay.
May, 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 may.
Jooji buuqa, buuqa loo qolaalkii la taga Ibraahim Duflo taga.
Ow, muud adna waad soo dhigtay, adna waad soo dhigtay. Qolku nidaam buu leeyay.
Ciyaar baa ninkan u jawaabaya, dhegeyso ninkan ceebihiinni baan
May, nidaamkaas may, may, ku soo noqo waqtigaaga dambe, sug inta lagu siinayo. Qolku nidaam buu leeyay.
Inaadeer waan ka galay wallahi, ninkaasaan doonaya laba su'aalood inaan idhaho imika halkaa taagna reer Kulmiye
Waad la hadli kartaa, waad
Waan isku dambaynaa ee soo fuulo weliba soo kaxee, soo
ceebihii gudaynaa.
Cabdiraxmaan oo muudgal, muudgal inaadeer, muudgal.
kaxee Ibraahim Duflena.
Anigu waan dadaya. Waryaa dhegeyso, Ibraahim Caydiidna waxba afkaa ku taagna, waa mujaahid.
No, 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 buuq loma baahna, aan ka aamusno qolka.
Adna muudgal, adna muudgal. Ma ogoli, qof walba waqtigiisa ha hadlo, ku raaxaysto. Wadaagata xataa waqti idinkuma xidho. Intaa doonto hadal, 10 miro hadal, 5 miro hadal.
Waan degayaa, anigu waan degayaa, ha laguu soo koro meesha, waan degayaa. Wiilkan reer Wadani baan la hadlayaa eele reer Kulmiyow, ceebtiinni baanu asturi laanahay ceebtiinni.
Salaamaya, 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 waa ku salaamaya in adeer, waa ku salaamayaa. Iska soo shaqayso, waxba halkan ha ku sii rafanin.
Ku socdaa inaad erisay waa layga horeeyaa.
Waxaan soo dhaweynayaa war hadalka nin baa leh, suga adeer. Adeegata 2 minute, 3 minute intuu doonuu hadlayaa qofku, 5 mirir bal adeegata. Intaa kadib war waxaan soo dhaweynayaa ninka mar Casa la yidhaah. Adeegata Marya Casow, xoogaa halkan waa ku caweynaynay, waa ku shaahaynay, siyaasadda sida caadiga noo ahayd waa falaqaynaynay. Intaa kadib su'aalo badan baan isweydiinay aniga iyo asxaabtii ila joogtay golaha. Waata koowaad, waxaa ku odhanaysaa talada dalka iyo dadka iyo haddee badankeeda hubka iyo dekedaha iyo eerboodada dhammaan saddexdaa nin ee saddexda xusbi horjoogaha guddoomiyaha ka ah yaad ku aamini lahayd talada dalka iyo dadka? Waa ta labaad, yaad is odhan kartaa jeegaan buu wataa maanta oo wixiisa in wax loogu daro ayuunbaa ka dhiman inuu madaxweyne noqdo? Baladeegata hahey, markaa anigoon kugu sii badinaynin, bal soo dhowow Marya Casow.
Aad iyo aad baan aqoonyahan Cabdi Raxmaan iyo maxay tahay aqoonyahanka guud ee Good baan u salaamayaa iyo dadka sharafta leh halkan maxay tahay saaranba iyo intayna idin dhegeysanaysaba waan salaamayaa. Runtii de waa wax maxay tahay cad Maanta halka loo socda iyo halka laga yimi iyo halka la maraya oo maaha dee waxaynu maxay tahay inagu iska malaawaalayna maaha. Runtii sunnaha siyaasadda ayaanay ka mid tahay Goodow inaad abla ablayn ku samayso, aad isbarbardhig ku samaysid saddex xisbi qaran, halkan aad keentid saddexa guddoomiye, la abla ableeyo, isbarbardhig ama compare waxa la yidhahdaa shacabka reer Somaliland aad ugu samaysid cidda dalkan u qalantay hogaamin karta runtii ee u qalanta ee shacabka reer Somaliland ee ka qaadi karta madaxweynaha maanta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland meesha uu dhigo hore uga sii qaadi karta. Waa qori isu dhiib. Maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland waynu ognahay ee ku soo nabadii caanamaalay from the daygii la sameeyey ilaa iyo maanta, oo dee maalinba nin baa qoriga loo dhiibay, nin kastaaba meeshuu dhigana taariikhdaa qoraysa iyo halka uu kaga tegey. Ma aha wax dee maxay tahay laysu siiyo hadiyad maxay tahay xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka wax doorta. Shacabku markay wax doortaan waxa waajiba cidda loo doortay inay ka qaado halka loogu dhiibay, horena uga sii wado, laakiin ay dib u celiso waa nasiib darro oo meeshii laga yimi dib loogu laabto. Runtii waxaynu markhaati ka nahay, waynu innaga lafteenu dee halkan u soo joognay in xisbigii Kulmiye talada dalkaynu kala wareegnay dee uu dib u celiyey Jamhuuriyaddii Somaliland halkii loogu dhiibay ee madaxweynihii qaranka ee mase maxay tahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Kulmiyihii qaybtii hore isagu ahaa halkii uu Kulmiyihii labaad ugu dhiibay uu dib u soo celiyey. Runtii maynis uuna soo geliyey. Dee og maanta aynu joogno oo markhaati madoon weeyaan. Midaanu maaha dee aanu cid aanu maxay tahay ugu xaqranayno maaha. Hadalkan xaqiiqda laga sheega waxba badan baanu guud maraa aanu isnaa xisbi muxaafad baa tin maanta, waxba wixii hore dib ha u go'aanina, ha uga sheekaynina ee wixii dhacay. Maanta talada dalku waxa ay ku soo wareegtay xisbiga Wadani from December 24, 13 December 24 bay ahayd ee taariikhdu markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu talada dalka ama baalaska Jamhuuriyadda Somaliland uu la wareegay ama xarunta madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la wareegay. From that day wixii ka dhacay Somaliland iyo wixii ku soo kordhayba dee way cad yihiin. Ninka duurka is sheega waxaa la yidhi habeenkii isma qariyaa la yidhahaa, maamahu saas ahayd baan malaynaya. Waxaa runtii aanu ognahay waanu maanta aanu aaminsannahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku socoto tugtii saxnayd, ay ku socoto inay waddo ay haysato maanta, insha Allahu tacaala la gaari doonto himilooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddada dheer maxay tahay ku taamayey, haddii ay tahay waxaan lahay aqoonsiga caalamiga ah oo adduunyadu ay u garawdo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu maanta markhaati ka nahay in dalka Maraykanka adduunyada soo baawarka ka ahi aynu ognahay in Somaliland si gaara maxay tahay u calaamadiyo, yidhi waxa weeyaan dal gaara baan ula macaamilaynaa sideeda, taasoo ay ku xigto inuu as a nation ahaan u aqoonsado. Oo dee waad ogtihiin step by step, tallaabo tallaabo ayay kugu sii ridaa. Roma was not built one day bay dhahaan gaaladu. Roma maalin laguma dhisin, waqti bay qaadatay. Markaa daamihiisu macnaheedu waxa weeyaan maanta madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo sanadka Mareykanka aanu ognahay halka Somaliland ay ka taagan tahay qadiyadeedu. Waa dalka adduunyada soo baawarka weeyaan oo waxa uu yeedhiyaa ay qurmaan Somaliland oo dadaal runtii madaxweynaha talada dalka ayaa uu sameeyey iyo tiimka maxay tahay la shaqeynaya ay sameeyeen waa horumar dhinac wanaagsan loo qaaday. Waxa weeyaan tii loo baahnaa waa tii la sugayey. Markaa Somaliland loo baahna wax dib u celiya, wax hore u sii waday u baahantay. Madaxweynenimada markaynu imaadno oo qodobkii labaad weydiisay ayaa u qalma Jamhuuriyadda Somaliland inuu hogaamiyo, dee wuxuu anagu ku sheegi mayna hebelowe in camalkaaga ku sheegin, inagu ku sheegi mayna yaan camalkaaga ku sheegin buu yidhi. Dadkan taariikhdaa sheegaysa waqtigaana sheegaya, innagaan sheeginba. Ummadda ayaa ka markhaati kacaysa, waxa ka markhaati kacaya wacyiga iyo maxay tahay biographigooda iyo backgroundkooda marka dib loo raaco ayaa taariikhdooda ay sheegaysa qofka u qalma ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka madaxweynaha toddobaad noqonaya hogaamin doona ka qaadi doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Waxaan u malaynayaa dee bulbul kuma gudbada gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waad ogtihiin shalay maanta iyo wiigaba Nairobi buu joogay, waxaa kulan ula lahaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ninka la yiraahdo iyo ku-xigeenkiisa aynu arkayna. Runtii waa dee maaha nin dee beerala shiraya ama dad maxay tahay shacabka ku wareegaanaysanaya maaha oo reer Somaliland oo mar bale halkan jaariyad hebel baa halkan igu soo dhaweysay iyo maxay tahay halkan waxaa dad gruuba shacab ii garaacay ma aha. Waxaan waxaweye adduunyada marka qofku uu yahay head of state iyo madaxweyne qaran.
Oo dee meel sare u hiigsanaya, dee kuma soo laabto maxay tahay meelaha hoose, maxay tahay ee dee localka iyo meel maxay tahay aan loo fadhiyay. Laakiin waa ninka dee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u sahan taga, u meel daya maxay tahay bulshada reer Somaliland wax ugu maqan, laakiin isagoo aan u soo doonan. Waad fahmaysaan baan malaynaya. Taas waa taas, waasaan maxay tahay aan ku koobaya. Qodobka kaga baxaya waxa weeyaan, yaa haysta xulufo ama alliance? Shacabka reer Somaliland waynu ognahay runtii xisbiga Wadani 65% buu ku doortay. Maanta doorashada insha Allahu tacaala labaad 75% bay ku dooranayaan. Markaa gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa gudoomiye runtii wata aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka degan iyo deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland aan beeleynayn, including beeshiisa laftigeeda, oo dee beeshiisa beelaha Somaliland bay ka mid tahay. Marka haddii qofka wax sitaaya wax loogu daraa, Soomaali waxay tahaa ninka beerka wax ku sitaa wax loogu ridaa, laakiin qof aan waxba sidanin dee laguma habsaamo adduunyada. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa kuu soo celiyay aqoon-yahan, aad iyo aad salaan sharafeed.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal intaanan u dhiibin ninka Yuusuf Robliya ambassador ugu qoran tahayow, mid sameeya ama xagga hoose fadhi ama halka sare. Halkaa lix ubax baan ku xidhay. Lixdaa ubax waxaan rabaa inuu life gool ku qarxo oo safka hore aynu gallo. Baledeegada dhaqaale ahaan uguma xidhin. Lix ubax waa wax iska yar. Badeegada macnaheedu waxa weeye lixdaa ubaxaa shuruudda ka dhigtay life goolka baa ku qarxaya. Safka horaa dabeeta ka gelaysaa bayjajka hadda wararku ka socdaan. Safka hore aynu gelaynaa markuu lifeka qolaas qarxo. Kii wanka ku jiray tuugaad gelaysaa ama adaa wan gelaya. Sidaa u fahma. Waad mahadsantay ninka life goolka inoo qarxiyey. Ma joogtaa ninka la yidhaha Yuusuf Roblow?
Aadaad meer waan ku maqlayaa, sharfi gobonimo niyahow. Hadda mid baa aynu meesha ka saaranaa siday doodaynu qurux badnaato, taasoo qofka shaksi ahaan loo weerarayo. Taa waan ka soo horjeeda anigu. Maxamuud Xaashi mar labaad baan ku celinaya, waa ceebka Saliim, waana raggii xusbigan ammaantaynu ku abtirsanana dhisistiisa iyo guusha ka koowahabaweynaa ka ah. Taasi waa taba inaa sidaa loo fahmaa. Saddexda xusbi qaran qofka eeg xusbi ahaan weer, laakiin shakhsi ahaan inaar waa midnooc, waa midnooc. Weliba waxaan filayaa nimankayga imka qolada imka labada reer wada socda, midnaan ka dhashay midna ay dhalay. Warniyahow inuu inaga ilaaliyo wixii xanaf keenaya. Sharafi gobonimo hadda meesha waa inaa laga saaraa, dooduna hayna qurux badnaato. Taasi waa taa. Niyow xisbigan Wadani haddaan kusoo noqdo, anigu u baqi maayo. Waxaan ku rajo weynay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad soo sharaxo, sababto ay tahay madaxda qaarna adaa u baahan, qaar adaa u baahan oo naftaada u baahan, qaarna iyagaa kuu baahan. Madaxweynahan jooga inagaa u baahan, isagoo inooma baahna, laakiin de nafteenna iyo amnigeena u baahanoo waa isu waa lama taabtaan. Taasi waa taa. Xisbiga Wadanina waxaan filayaa berigii dhinto doorasho wuxuu 64%. Ta dambena waxaan insha Allah rajaynayaa 70% iyo saayid insha Allah inuu kusoo baxo. Sababta tahay wuu kasbanayaa 8 bilood buu baa imika muddadii kasoo wareegtay. Waynu arkanaa waxqabadka, horumarada, nabadda, barwaaqada aynu gallay. 7 sano waxaynu ka soo baxnay halaaga, 7 sano halaagaynu ka soo baxnay. 7dii sano waxaynu ku ilaabanaa 8da bilood ee Cabdiraxmaan Daacadiin haystay ina maamulayay xisbiga Wadani baynu ku ilaabanaa. Intaasaan kaga baxayna hadalkana si magaras dadka u wada gaadho. Waxaa la yidhi nin hadalka badiyana ma wada odhan, nin yareeyeyna kama tegin. War hadalkana inoola soo koobo, inoo soo kooba, dadkana inoo badiya. Sharaf iyo gobonimo, hore u socda.
Way waad mahadsan tahay, laakiin mid baa jirta oo niyow waxa weeyaan horta waxbaa la baadhayaa dadka qofka talada dalka iyo dadka iyo haddee badankeeda leeyahay dekedaha, eerboodada, hubka gacanta loo gelinayo. Adduunku wuu baadhaa, su'aalo badan buu weydiiyaa: xaggaad ka timi, xaggaad wax ku soo baratay, intee baladeegada jaamacadee dhigatay, waxyaabo badan baa la weydiiyaa. Marka ha yaabin haddii siyaasigaaga ama siyaasi kale dadku iska baadhaan, Oo iska hubsadaan intii hadhow toole jaruu kala dhici lahaa. Adeegata intuu jar kala dhici lahaa iyaga iyo wixii ku rarnaa iyo mustaqbalkii carruurtooda iyo dekedahooda iyo eerboodadooda, wuxuu asagu leeyahay maaha oo xumaddu leeday. Ninka madaxweynaha loo dhiibayo mas-uuliyad culus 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 oo dalka intaa leeg ee aad aragtay ee bari iyo galbeedba leh, ee dahabku dhex yaal, ee shidaalku dhex yaal, ee dekadaha leh, ee eerboodada leh, ee ciidamada leh, ee hubka leh, ee wax walba leh ayaa horta loo dhiibaya. Wax sahlan maaha. Markaa in la baadho oo la yidhaha war ninkan xaguu ka yimi, war ninkan waayo, war ninkan muxuu taariikh leeyahay, war ninkan ma qaadi karaa mise ma qaadi karo, war ninkan in adeer in la baadho oo aa iska baadhaan oo iska hubsataan waa midda qolka aan u soo furo, waa mid idinku waajiba. Baldeegata intaad hadhow toolo calaacali lahayd odhan lahayd barbaa waddankii la waayay, dekad baana laga qaaday, hubkayagii baa la boobay, kan kalaana lagu sameeyey, haddee badankeeda leeyahay aad meelaha ka odhan lahayd ictiraafkii mee. Nin kuu dadaala oo firfircoon oo aad qodaxda ka dhammaysay aad iska hubsatay inaad keento ummaddana aad kula taliso weeye horta mawduuceennu. Adeegata nina waxaanu dee samaynin qaban maayaan. Dadku waddankay kula joogaan weligaaba adigu dhoodhoob waa ceebka saliim, weligaaba gur. Adeegata khiyaamayn kari maysid dadka, dadka ha khiyaamaynin, ha u qarinin. Hadda bal adeegata sidaa aan kuu sheegay dadku waxbay hubsanayaan iyadoo aan weliba dee ninka siyaasigaa mucaarad iyo muxaafidba horta waa mid loo baahan yahay. Ciro waad mucaaridi kartaa, ina Xaasho waad mucaaridi kartaa, balse waa arrin dastuuriya, dastuurku kuu damaanad qaaday, xaq aad u leeday. Wuxuun baa laguu diidan yahay inaad qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa aad meel kaga dhacdo oo aad magaranaysa xinjira fajaasto oo ceeb xun oo liida aad ku samayso. Adeegata anu waan ma soo qabto xitaa qofka magaciisaan eegaa inuu magac saxa sito. Adeegata qaar baa magacyo cayi sita, maxay dubeeye, maxay sidan yidhaahe, dadka noocaasa dhiliid baan siiyaa. Hadda intii aad joogteen afar baan dhiliiday, waxaa isku qoran yihiin dadka noocaasa xataa ma soo qabto. Adeegata markaa taa intaasaan kaga tegayaa. Waba ninkaa ambasator ku qorantay baan u dhiibaya, intaanan u dhiibin inantaa Farduus ku qorantay. Ma joogtaa ambasatorow?
Labadaba anaa ka soo horreey, anaa guddoomiye.
Suldaan, waan joogaa, waan joogaa.
Reermiya waad qaadatay saaxib, ninkanu kelmadba ma odhan hadduu yimi waa ku siinaya, laakiin adigana waay soo dhow.
Wuu iga horreeya. Haa, nin horta aad baan idiin wada salaamayaa Good iyo dhammaanba Cabdiraxmaan, asxaabta kale inta hoos joogta Bakistan ka mid yihiin. Kole dooda waxay ku saabsanayd Xirsi iyo maxaa lahayey iyo arrimaha Wadani, soo ma?
Xirsi Xaashi Kaahin Dalka oo dhan hadda heshiiskan aynu gallay Puntland aynu la gallay, nabadeynta ka socota meesha lagu dhaha Ceerigaabo, xaggii bariga ee galbeedka ee Samaroon iyo Ciise, waad ballaadhin kartaa, waad ballaadhin kartaa si dee magaranaysaa haddii aad ay ku soco.
Intaan ka soo gaaray, intaan ka soo gaaray. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda soo ku fahmay. Horta mar labaad waan salaamayaa. Horta waxa weeye waxaan ku horeynaya xukuumaddan ku horeynayaaye. Inta xukuumadda waddanka ay haysatay waa 8 bilood iyo saayida iyo imaamo dheer yihiin. Kule waxyaabaha la qabtay ee maanta Somaliland loo qabtay, ciddii maxaa lahay maanta miyir qabtay, ciddii Somaliland danaheedu maxaa aad ugu fooraraanba intii fahansan bay arkaysaa. Wax la dafiri karo maanta maaha. Waddanka waxaana loo dhibay waddan iyadoo maxaa lahay jabhad ay ka dilacsan yihiin 94 ee waddanku taagan yahay maanta, laakiin waddanka wuxuu taagan yahay waddan heer uu maxaa lahay ula dhiirgaranayo caalamkii waaweynaa la dhiirgaranayo heerku toka maxaa lahaye superpowerka America ilaa iyo World of the World maxaa lahay maanta ay tegaysa Somaliland meel kastana waxa weeyaan ka gelaysa guulaada la taaban karo, taasoo ahayn marna waxa ma taqaannaa indhaha aan laga qarsan karin. Guulaha waxaa ka mid ahay in maxaa lahay waddanka gudihiisana dee ammaan laga dhigay, maanta ay ammaan tahay. Qaybii naga maqnaa maanta gacanteena maxaa lahay ku soo hooyin doonto maalmaha soo socda, qaybina joogtaba maanta oo in badan naga maqnaa. Marka waynu ognahay waxyaabaha ka jira geeska Afrika iyo arrimaha ka socday meesha ma taqaannaa maanta aynu ka marina siyaasad ahaan tacaalamka iyo geeskaba, labadaba waa labo shay oo aad iyo aad loo taaban karo wey. Haddaba markaan ku soo laabano xisbigan Wadani oo maanta dee Nairobi qaarkeed uu jooga, Xirsi ka mid ahaa, saaxiibo caalami durba uu yeeshay, hore ugu socdo maxaa lahaa inuu geeyo maanta Somaliland si saankeedii uu ka qayb galay.
Waxyaaba la taaban karayo inuu guulayana weeye. Maanta inuu dee William Ruto iyo maxaa lahay la kulmo asxaabtii caalamka, weliba si sharaf loogu soo dhaweeyo, dee guul maanta waxaan dhahay Xirsi laftiisa uu gaaray iyo xukuumadda xisbiga Wadaniba weeyaan. Haddaba waxaynu kusoo noqonaynaa marka la eegno koobarin, waxaan ku sameynaa markay Somaliland Muuse Bixi haystay, Kulmiye uu haystay iyo markii uu maanta Cabdiraxmaan haystay, maxaa u dhexeeya? Farqi inta laga u dhexeeya? 9 bilood ka hor Somaliland waxaa ka dilaacay jabhado qabiili ah oo kala jeejeeda oo maxaa lahay amniga Somaliland aanu sugnayn, gaar ahaana bariga, taas oo macnaheedu ahaa waddanku inuu ku dhacay gud lagana soo saaray Somaliland ka soo laabatay aakhira agteeda. Waxaa mahada maanta in Somaliland ay ku jirto gacan amni ah. Waxaa mahada maanta in Somaliland dhaqaalaheedu uu kor u kacay 7%. Waxaa maanta taaban karo kale maanta yaalla waxa weeye in Somaliland ay caalam saaxiibo caalami wada dheer oo maxaa lahay meel fog ah ay maanta samaysatay. Waxaa ka mid ah in la taaban karo maanta dhaqaalaha maanta Somaliland iyo kii shalay inaanay sinayn, amniga Somaliland inaanay sinayn. Anu waxaan la yaabanaya reer Kulmiye state bad nagu qaadatay inaanu ceebtooda ka dhaqno waddanka gudihiisa maanta inay hadlaanba, inay maanta reer Kulmiye hadal soo qaadaan oo yidhahdaan maxaa lahay waddan wax ka sheegaynaa. Dee waan dhuman lahaa, waan isqarin lahaaba ceebta maanta aanu meydhayno 8da bilood. Maanta in la yidhaahdo dib loogu soo laabto oo iyaga hadal ka keenaan oo hadlaanba umay oolindii, inkastoo xisbiga Wadanida la arkin aanu hadlinba, haddana dadkii taageerayaashiisa ahaa maanta suuq meel kasta maxaa lahay hadalla gafa ka sheegaya. Arrinka Nairobi anugu dadkii qoray baan ka mid ahaa. Waraaqaha maanta miidiyaha yaalla maxaa la sheegayo gacantaan ku qoray anugu waxaan kala sheegayo qaarmaa dhaliil wax ka raadinayaan. Macnaha anu maan qoran wax Somaliland ka soo horjeeda, maadaama aan ahay muwaadin reer Somaliland. Dadkii ugu fadhiyey miiska u saaraa baan ahay, waxaan kala qoraya baan ahaa u dhexeeyey maxaa lahay labada waqtiya wada hadlaysa. Waraqaha waxa ku qoran dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland, meel alla meel ay kaga jirto maxaa lahay dowladda Somaliland laga saaray oo layidhi maamul baa tihiin, dee ma jirto. Qofka hadduu hadal doonayo dee waa u gaar, laakiin ereyga dowladda Somaliland haddii ku deeqi weyday, dee wixii ka raadsan waxaan u aqaanaa qofta maxaa lahay isagu waa macna ku hayn meesha fahmi karna siyaasaddii wax laga hadlayay. Anu waxaan dhihi karaa shirkaas shir buu ahaa soo daahay buu ahaa, waqtigiisii maxaa lahay kadib u dhacay buu ahaa, in waqti hore la qabtaabe in wada tashi iyo maxaa lahay heshiis nabadeed oo bad ilaa iyo berri ilaa cir ah lala yeesho Puntland ee waajib weeye maanta yaalla, horena uu yaalay oo laga gaabsaday weeye. Tusaale aan ku siinaya meesha la yidhaahdo iminka maamulka Jigjiga ka dhisan ee Soomaalida Ethiopia wuxuu ka mid yahay federaalka Ethiopia ka mid yahay. Haddana heshiiska la galnay nabadda maxaa lahay ganacsiga wuxuu kaga duwan yahay malaha kani maanta in la yidhaahdo maxaa lahay oo Soomaaliya la hadal. Haddaba dib aan yeeri celiye, waqtigii uu Kulmiye haystay ee uu maamulka haystay waxaa lagu lala hadlo furaya hadal Soomaaliya in laga hadlo jiritaanka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa lagu wada hadlayay waxay ahayd inaad Soomaaliya ka mid tihiin, jiritaankaaga lagu gurgurtamayay. Hadda fiiri, ma meel ka liidatay baa jirta markaas iyo hadal ka liidatay baa jira in maxaa lahay jiritaankaagii muran la geliyo iyo wada hadal kii ugu xumaa iyagu dhigeen maanta. Haddana weli waxay rabaan inay yidhaahdaan maxaa loola hadla Soomaaliya. Haddii lala hadlin, anagu waxaan la hadalay dowladdan, la hadalay Puntland, maamulka maxaa lahay Puntland iyo dowladda Somaliland baa wada hadlay. Waxay kaga duwan tahay kuwa kalena ma jirto, laakiin mid ka ceeb badnayd iyo mid ka liidatay midna may jirin. Marka la eegayo maxaa lahay marka lagu leeyahay adiga jiritaankaaga laga wada hadlaya, shir loo qabanaya maxaa lahay Turkiya lagu qabanaya, Jabuuti iyo London, taasaa ka fool xumayd oo ka liidatay, laakiin iyagu ma arkaan dee. Meesha ceebtii dhibaatada maanta ictiraaf kadib inuu dhaco waxaa keenay erkaa Kulmiyaha loo furay wada hadal. Haddii si hore ku socon lahayd maanta Soomaaliya waxay tegi lahayd caalamkii ka mid noqon lahayd, laakiin Kulmiya dib ugu riday Soomaaliya, Soomaaliya dib ugu riday. Tii hawada ka mid ahayd, tii maxaa lahay ka dhacday Jabuuti ugu dambeysay baa ka mid ahayd. Xasan maxaa lahaa ninka la yidhaahdo inanka ahin iyo wada fadhiyeen ninka la yidhaahdo Fiqi iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya hore. Okay, ceebaha intaasoo leeg oo hore banaanka u yaalay cid kama hadasho, waanu qarinaa haddana wadaninahay. Haddaba marka Xirsi aan soo laabto iyo Xaashi, kule anigu Xaashi aflagaadiin madaxweynaha kama sheegayo, laakiin ninkaas inuu qalmo madaxweyne maaha, waayo aqoonteedu ma laha dee. Waxaa loo baahay qofku inuu noqdo academic fahmi kara political language lagu wada hadlayo. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa midii Musadex kaga soo dhacday waddanka America markii uu tegey. Sanadka maxay soo wada qoreen ragga la kulmay? "Even we don't understand them," waxay ka hadlayeen ma fahmi inay lahayn. Wada arkaysa waxay kusoo qoreen maxaa dhahay Twitter kusoo wada qoreen. Marka Xaashi maadaama aanu lahayn dee academigii iyo maxaa lahay certificate-kii aanu lahayn, waxaan leeyahay horta dib ha loo dhigay isaga. Ninka la yiraahdo Ina Kaahin oo kale, ina Kaahin ninka askari, nin askariya buu ahaa, ninka askariga.
Ceebaynina. Ayna ceebaynina baad leedahay, adduweynaha aynagu ceebaynina.
Haa, in adeer qofka haddii caalamka
Dee waa ka hadlaya taas.
Waxaa jira waxa loo yaqaana political language oo lagu wada hadlaa jira. Haddaad fahmi karaynin maxaa ama heerka aad gaari karayn, waxaad noqonaysaa qof meesha iska dhex fadhiya oo maxaa dhahay degalaad noqonaysaa. Marka even language lagu wada hadlayo ma garan kartid, ma fahmi kartid. Okay, haddaba markaynu fiirino ninka la yiraahdo ina Kaahin nin askari ku ahaa Soomaaliya, just Musa Biixi oo kale ahaa. Jihadu soo maray, Somaliland soo noqday, even academic certificate uu wataa waxa weeye inuu ahaa ka soo baxay jaamacad college training askarta ka soo baxay. Maanta Soomaaliya heerkan ay taagan tahay waxay u baahan tahay qof isagu maanta dib u celiyo askari, mise waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo politicalka adduunka loo dhiirgelin kara? Waxaa leeyahay labaduba heerkii loo baahnaayo madaxweyne midna muu gaadhin, tacliin ahaan muu gaadhin, aqoon ahaanna muu gaadhin labaduba. Marka waxa keliya maanta iyaga hortaagan ee carqalad ku hay waxa weeyaan shahaadooyinkii caalamiga ah inaanay siin ee dadka lagu fahmayay, inaanay soo barin waxa loo yaqaano political and science, ma waxba kama yaqaaninba. So taa awgeedna ninka maanta dee aqoonta le meesha yaalla inuu aragno buugagta qoraya internationally sameynaya xiriirka la sameynaya maanta sida Kenya oo kaliya waddamada kale, Xirsi weeyaan. So of course Xirsi madaxweynaha toddobaad ee Somaliland Xasan waa aaminsanay. Salaamaya.
Absolute, absolute. Aad iyo aad baad u mahadsantahay ee ambasador. Walbal ninka intaanan u dhiibin Suldaan Beegsi, ninka Meegaag la yidhaahdo, one minute ku soo koob intaanan Maryaca soo dhiibin. Ma joogtaa Meegaagow?
Mareeg baa lagu qornay aniga soo maha mareeg.
Waay Mr Mareeg, soo dhawaaya saaxib Mareegow, waa saaxibay.
Iyo horta pastorka waa salaamaad ku mahadsan tahay. Aniga waxaan doonayaa laba shay ka hadlaan doonayaa, laba qodob keliya aan ku soo kooban doonaya. Horta mid waa mid wax weeyaan niyow inaynu dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeena aynu aaminsanaana waa muhiim. Ma xukuumaddu ku yaro jabayso meel taallo dee haddii wax yimaadaan ku burburaysa ma waa xukuumad intaas sano, waa qaran intaas sano soo jiray oo madaxweyneyaal soo maray oo intaas nidaam soo maray oo urubna heer buu soo gaadhay. Marka hortaya marnaba qaranka qofku aanu aaminin inuu qaranku wax noqonayso. Kale waxa weeye mandaqaday ku naal waa mandaqad aad u xasaasi ah, weliba inagu waxay ku yaalla goob istiraatiiji. Marka cid waloo kastoo in nala dhow haddii la coliyo waxay noqonaysaa oo wax saameyn kugu keeni karaa. Marka waxaan u baahanay siyaasad furfuran oo inaguna qarankeena aynu ku dhisanno oo dhaqaalaheena ku dhisanno oo ummaddeena ku horumarno, ummadahan dalalka nala jaarkaana aynu kula heshiino. Waa ina noqon dadka ummad go'doon ku jirto haddii dowlad la soo hadal qaada ama qof Soomaaliya ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Itoobiya aynaan noqonin qof ka maaragtay ka bidaya. Waayo duwal carab maanta waa aragtay waxa ku jira waddamada Carabta waa wada carab, laakiin de isku carab maaha, nin walba dalkiisu ilaashtaa oo dhaqaalihiisu ka fikiraa.
Waay.
Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan war qarankeenu meel fiican buu marayaa, meel wanaagsan buu socdaa. Qof kastoona muwaadin noqo, waa inaad dalkaaga wixii dhibaatay imanaya waa inaad ka maaragtay ka ilaalisaa. Warta kale wada askar waa inaan noqonaa, waa inaan xukuumaddii la shaqaynaa, waa inaan amnigii kala shaqaynaa, waa inaan horumaray ka shaqaynaa, waa in dadku beeraha qotaan, waa in dadku wax bartaan, waa in dadkeennan jaamacadaha ka soo baxayana waa in farsamada gacanta aad loo bara. Waa in waxa lagu odhanayaa 5,000 oo arday baa jaamacad ka qalin jabiyey, qofna kama shaqo tegayo. Laakiin qofka hadduu farsamada gacanta barto oo beerihii la baro oo xoolihii la baro, bal imika innaga shaqo kastoo waddankeena taaleeg ajaanib baa haya. Waxaad arkaysaa haweenii ajaanib baa ka shaqeynaya lagu odhanaya, hoteeladii si loo maamulaya lagu odhanaya ajaanib baa la keensan lagu odhanaya, kuwagii baa la keensanayaa, kuwii kombiyuutarada ku shaqeynaya baa la keenaya, kuwii cunto calashaan waa meel kasta, meel kasta dadkeedu mana bartaan fakaladaas, waana fakalada adduunka ugu qaalisan. Waddan kasta wuxuu ka dhisan yahay basically farsamada gacanta iyo waxa dalku u baahan yahay. Warshadii kalluunka waan u baahanay, kii xoolaha loo baahan yahay, kii waxa loo baahan yahay, wax walba waa loo baahan yahay. Inta markaa farsamooyinkeennana in la bara waa muhiim.
Waay.
Xukuumadda weliba waxaan u soo jeedin lahaa inay warshadeen loo furto farsamooyinka lagu barto. Anigu waxaan kaga baxayaa un war dalkeenna haddaynaan aaminana horumarkiisa ka shaqayn, ummadaha adduunka lama tartamano. Salaamu calaykum.
Waayahay. Beegsi iyo Marya Case, soo dhawaada labadiinuba. Inantaa Farduusna inkasta iska hadalkeedu aad iyaduu soo koobto oo laba kelmadoodba tidhaaho igu qaado, waaba soo dhawow. Mar labaad ninka Marya Case laydhaa, Suldaan, waan kugu ciiray, ii yar fadhi, soo daa.
Aad iyo aad waan ku salaamaya saaxiibka Beegsina, waan salaamaya. Beegsi wax hadlaan u malaynayaa saaxiibka Beegsi, inkastoo malaa cuntada waxbaan yara samaysanayay. Aad baan u salaamaya, mar labaad waa salaamaya. Iyo horta heshiiska Puntland, maamul goboleedka ama dowladda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada gaadheen waa heshiis oo tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday weeye. Runtii dadku wax badan bay maxay tahay siyaabo kale wax u eegaan. Waxaynu ognahay in dhibaatada amni darro ee ka dhacday buuraha Calmis Ee argixisadu isku urursatay ay ku jiraan dad ajaaniiba oo badan kuna soo duulay buuraha Puntland, ay runtii innaga laftigeenna ay si maxay tahay ina soo geli karaanba oo dee xuduud baynu wadaagnaa. Marka waa muhiim inaan ka wada shaqeyno arrimaha amniga, nabadgelyada ee dhinacyo fara badan, sida dhaqaalaha ama maxay tahay wixii ina dhex mari lahaayee maxay tahay runtii dee ah baacushtarka. Waa dal ama waa dowlad ama maamul goboleed runtii in badan ku dhaqmay nidaamka dowladnimada for the last 28 years ugu dambeeyey. Ee jiiraankaaga ma dooratid, laakiin qaabkaad ula dhaqmayso iyo heshiiskaad la gelaysid iyo qaabkaad ula macaamilaysid waa mid maxay tahay lagama maarmaan ah. Marka waxaan aaminsanahay heshiiskaa la wada gaadhay ee Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen waa heshiis dhinaca wanaagsan loo qaaday, dhinaca saxda loo qaaday, waana wax loo baahnaa weeyaan runtii. Waxaa ka mid ah haddii aan yaro dul istaago dadka maxay tahay Sool Bari laga sameeyey, ay ka sameeyeen nimanka la yidhaahdo maxay tahay failure state ama koonfurta Soomaaliya, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud ee waaye in meel looga soo wada jeedo la iskana dhex saaro oo runtii waxa runtii qodobada ka soo baxay ka midka yihiin. Runtii waxaan u arkaa tallaabada halkaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay wada gaadheen heshiis ku qotoma arrimo xasaasiya. Dadka qaar baa siyaasad ahaan siyaabo kale u adeegsan doona. War markan waxaan leeyahay national maxay tahay insecurity-ga arrimaha way ka madax bannaan yihiin maxay tahay siyaasiga ah ee sida maxay tahay gaarkaa dadku ay u eegayaan ama ay ugu dhigayaan. Dadka maxay tahay mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, haddii adigoo runtii saaxiibka madar baad hoosta ku arkaaye, waa arrimo runtii waa wax qarankan uu leeyahay. Waxa maxay tahay loo gelaya arrimaha noocaas maaha mid maxay tahay cid gaara loogu adeegayo, maaha cid dana gaara wax maxay tahay laga leeyahay, maaha wax maxay tahay cid gaara ay si gaara uga faa'iidaysanaysa maaha. Waa arrimo qaran weeye runtii. Markaa waa waajib ina fara dhammaanteenba in amniga Jamhuuriyadda Somaliland yahay lama taabtaan. Cid kasta oo ku ah xasilooni darri iyo maxay ahayd carqalad in la iska dhex saarana waa waajib weeyaan. Waa ku salaamaya saaxiib Madarowe, waad joogtaa, waad saarantahay, waa ku salaamaya. Markaa muhiimadda meesha taalla waxa weeye heshiiska horta hoosta ka calaamadinaya waa heshiis buu ahaa runtii loo baahnaa, tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday bay ahayd oo saxa bay runtii ahayd. Ma garanaya dee wax maxay tahay iina oo halkaa maxay tahay ku dhex jirta. Waxay qirayaan oo ay qirsan yihiin iyaga laftigoodu Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma ku jira heshiiska isu socodka haddee ebedakeeda leeyahay gobollada bariga fog oo hadday eegata hadda halkan laga rari aan kelmadda idhaaho ambassadorow, halkan waxaa laga rari jiray intaasoo gaadhi oo ku socda eegata ugu yaraan 50 bas oo yar yar iyo waaweyn isugu jira oo ku socda meesha lagu idhaa Garoowe iyo Boosaaso u raran.
Ha way ku jirtaa, ku jirta.
Eegata waxaa ku jiray intaas oo gaadhi oo khudrada oo babayle oo muusle oo halkaa xusbiga laga rari jiray oo aan subaxyada shaqada ku kalahaya soo mari jiray, aa odhan jiray xaggay ku socdaan, oo layguna jiray Garowe iyo Boosaaso. Eegata waa muhiim wadadaa dheeri, ganacsi baa inoogu xidhan, dhaqaalaa inoogu xidhan, waxaa xitaa ku jira dad badan oo boqolaala oo cusbitaalada Hargeysa caafimaad u iman jiray. Adeegata oo Majeerteelle, Sangelile, Hawiyele. Adeegata marka wadadaa dheer in la furo oo isu socodka ma ku jira heshiiska? Adigoo soo koobaya beegsi waxaan u dhiibi doonaa ninka Madar, iina soo koob ninka la yidhaaho Maryax Xasow, soo dhow.
Horta qodobkaasaan ku soo koobaya, waan dul taagnaa. Horta mid baan idiin sheegaya, gobollada bariga anigu waan ka soo jeedaa deegaan ahaan. Aniga rasmigaygu ninka le weliba gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, magaalada Burco. Waxaan aaminsanahay oo weliba indhahayga aan ku soo arkay dagaalkii ka dhacay ee meesha la yidhaahdo Sool inuu saameyn dhaqaale oo taban iyo mid toganba uu ku yeeshay gobollada aan ka soo jeeda ama degmooyinka ama Togdheer special. Oo runtii albaabada isugu laabay intaasoo shacaba dhaqaalahoodii iyo inkamkoodii iyo wixii soo gelayay. Runtii dee ku faani mayna markaa in halkaa maxay tahay dadka shacabka reer Somaliland ay wax soo saarkooda ku dumo iyo wixii maxay tahay ganacsigooda. Runtii waxaa sababay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo degmada Laascaanood special. Dee markaa in la furaa dhammaan maxay ahayd albaabadii iyo ganacsigii xorta ahaa ee maxay tahay maamul goboleedka Puntland ama dowladda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa muhiim weeyaan oo laga dhex saaraa dadka carqaladda ku abuuray ama Sool bari meesha la yaho la weebaabgareeyaa laga meesha maxay tahay laga saaraa gebigoodaba, iyadoo loo adeegsanayo maxay tahay arrimo dhinacyo badan runtii leh oo aan halkaa aan ka sheegay. Sidoo kale waxaa la sameynaya gobolada bariga oo fog ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Sanaag ama magaalada madaxiisa Ceeri Gaabo iyo maxay tahay gobolada maxay tahay bari, in xuduudkooda uu maantaba uu furan yahay, isa Boosaaso kale runtii oo maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Sanaag ay xuduud runtii ay leeyihiin dad deegaanka maxay tahay ka soo jeeda in Jamhuuriyadda Somaliland ay degan yihiin gobolada ku teedsan maamul goboleedka Puntland, iyaga laftooda heshiiskooda Ceerigaabo maanta gogashooda ay taalo oo laga wada shaqeynayo, ay dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ay si maxay tahay wanaagsan ay arrinkaa wada shaqeyn toosa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhaxayso si loo nabadayn lahaa dadka maxay tahay walaalaha labada dhinacba. Marka waa muhiim in arrimaha si dadban iyo si toosaba maxay tahay arrimaha loo soo afmeeraa, la wada shaqeyna lala yeesha maamul goboleedka Puntland. Aad iyo aad waa ku salaamaya oo ku soo celiyay.
Wayn adeer, aad baad u mahadsan tahay siyaasi Marya Case. War intaanan u dhiibin ninkaa Madar la idhaa, ninka Beegsi la idhaa, soo dhawow. Ma joogtaa?
War waan joogaaye, aad baad ii salaamayaa. Saaxiibkii Madarna madasha waa ku soo dhaweynayaa. Ambasador Faaraxna waan ambasadorkana waan salaamayaa, Marya Caddi Cabdiraxmaan iyo maynan baa talo Farduus miya, dhammaantiinba iyo odaygooda qolkan haya. Xagga hoosaan kaa yara qoraal kuu yara ugu yara kuu soo yara qoraal. Waxaan lahaa odaygu hadal kama baxo oo mar kasta wuu soo gelayaa moogta. Marka taas waa iska canaan saaxiibtinimo.
Aniga miya?
Runtiya haa, sida runtiya dee waxunbaa horta inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, waxayna kala brefet baynu kala yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda waddanka iyo danta inaga dhexaysa xagga u socoto iyo jihadii shalay tole ay taagnayd. Inaynu taa xoogaa isira dul istaagno wax iska weydiinno waa ku qasbannahay. Alaa u naxariistay marxuumkii Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo iyo ninkii Cabdiraxmaan Faroole la odhan jiray baa heshiiskan oo kale mar wada galay oo kala saxiixday xagga amniga iyo wixii maxaabiista xaggan, wixii dembiye gale ee xaggan iyo xaggan u kala gudba. Heshiiskan horta kii ayuunbuu yara u eeg yahay. Waxaa ku siyaadaa heshiiskan in dadkii reer Puntland amba dadkii dowladda Soomaaliya qaybtii maamul goboleedka Puntland inay halkii hore taagnaan jireen ay ka soo gudbeen, ay soo istaageen meel ka sokayso kana sii qiimo badan, oo xataa baarlamaankooduba gacanta u taageen in Somaliland dal madax bannaan oo xora Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ay yihiin. Qofku markuu dalkaagana ku ictiraafsan yahay, uu shay tolo fikirkii uu taagnaana uu ka gudbay, uuna ku leeyahay baarlamaan ahaan iyo madaxweyne ahaanba dal baa tihiin madax bannaana Soomaaliya lixdankiiba u yimid oo dee laba xuduudooda kala duwan leh. Wixii heshiisa dhex maraya xagga isku socodka ganacsiga iyo de wixii kale dembiye ka dhaca xaggan iyo xagganba maxaabi dadka u kala gudba in la isku soo gudbiyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Mid kalena haddaan dib inoogu yaro celiyo, shalay tole xaalad adag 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 baynu taagnayno, dee doorashaynu ku jirno, doorashaa la kala riixanayay. Waqtigii doorashada la kala riixanayay dad aan ka soo noqon baa jira oo haddii malab la cabayo, haddii subag la cabayaba ay sun u tahay iyaga. Wax kastoo wanaagoo soo kordhaana ay u yihiin geeridii iyo qoorta loo sulay. Marka dadka aragtidooda inaynu kor u qaadno oo aynu buunbuuninno, aynu eegno ilama qurux badna. Waqti xaadirkan aynu joognana dee maadaamuuna saddexdii xisbi amba saddex madaxweyne tartamaya meeshii aanay oolin, innaga lafteena iyo shacabka reer Somaliland waxaa muhiim ah in dee deegaanaynu ka soo jeednaa, deegaanadu ka soo jeedna waxqabadkooda iyo baahiyaha ay qabaan inaynu soo gudbino. Anaga aad iyo aad ila qurux badan xukuumaddan aynu kala shaqayno wax kasta oo xagga wanaagsan oo positive ah oo dadkan iyo dadkanba dalkanba u dana taynu meel ku gaadhaynaana waa taa. Dee dariiqa shaytan aynu ka nimee midi midi ku taagta ahaydna inaynu ka soo gudubno, taasina ayna sugayso oo beritolowna ay u taallo. Haddana iminka xoogaa gujiyo dadkii qayladooda iyo buuqooda iyo xasaradoodaba waday, xaggii xaggaana istaadhaya, xaggii xaggana istaadhaya, dee weli waa joogaan. Mar walba kastana opposite bay ku yihiin. Dhaqaale soo kordhay, amni soo kordhay iyo isku dhacba intaba way ka dambeeyaan. Marka Marka innagoo wax fara badan ka sirganayna amba ka fogaanayna, war qarankaanu wada shaqayno, wada safiir baynu nahay, wada ambaasidoor baynu nahay, qarankanoo la ictiraafo ayuunbaa innaga inagu weyn iyo dhaqaalaheena kordha oo aynu ummadda jaarkeenna aana walaalanahay, danteennana aynu ka wadano, gacan adagna aynu iskaga qabanno wixii dhibaatooyin nagaga soo gudbaya. Aad baa umahadsantihiin, inaas idinku soo koobaya.
Waad mahadsantay. Soo dhawow ninka Madar la yidhaayo intaanu dhiibin ambasador Fahan. Soo dhaweynaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaaday Goodow. Ninka Good la yidhaaho dee sidaad hadalka ugu dhawaaqdaan u odhanayaa.
Waay.
Dhammaantiin waa salaamantii. Beegsi waa salaamayaa, oday Marya Cadda waa salaamayaa, ambasadoor kale waa salaamayaa, ninka Cabdiraxmaanna waa salaamayaa. Dhammaantiin iyo intiina dhegeysanaysa waa salaamayaa. Nabigana ku saleeya marka hore caleyhi salaatu wasalaam. Dood baa idiin taalla ah heshiiska uun soo maaha intaan idinka soo gaadhay. De kolley qoladiina halkan saaran waxaa u badantihiin Wadani. Qofkuna markuu dee barnaamijkiisa iyo xisbigiisa duushanayo waxaa laga yaabaa inaanu dhaliisha aanu jeclayn ama aanu aragba. One minute telefoon ka jawaabe.
Ka jawaab saaxib.
Goodow, waxaad u caddaysaa qofka soo kordha, waxaad u caddaysaa dooda inoo taalay iyo sawirada inoo yaalay intaa inaad u caddeey.
Waay. Waayahay, warshaashada inoo garaaca intaa uu imanayo.
Dee aniga lafteeda dooda heshiiskaasunbaa igu taagnaay, ma dood kalaa jirtay?
Sadaakayga gudna waa hurdaa, hurdo dheer buu seexanaya. War halkan waxaa isku yimi la baafinay saddex arrin xisbi ee qaranka.
Cabdiraxmaan
Kulmiyaana soo galay qayb ah, qayr ka ah waan weynay. Doodu way fogaatay oo qolaa iska dhanacaya, laakiin u daaya ninkaa qolka wataa idin fahansiiye, ha laga dabageeyo qofkii dooda marka soo furtay.
oo Madar banu daynaynaa, bal Madar baa lahaa hadalkii u sii daaye.
War ma ku socda?
Haa haa, suldaan.
Ku soco ninka Madar la yidhaayo adigu doodaynu.
Waan idin salaamayaa mar labaad, raallina iga noqda.
Ha.
Horta dee dalba inaga dhexeeyo waa sidaa Beegsi sheegay, laakiin aragtiyaha waa ku kala duwanna. Dalku inuu dee dhisnaadana xisbi walba dan baa ugu jirto, waxaa la isku eryanayaa waa uun dalka sidii loo maamuli lahaa. Laakiin maanta ma jirto, dee dowlad cusub baa dhalatay, sanadna maba ay gaadhinba. Horta qoladiina xisbi dalka haysa waxaa ka shakidaan ma jiro maanta madaxweyne tartamayo idinla tartamayo hadda kursiga idinku eryanayana ma joogo maanta, xisbi meel idinka riixanayaana ma joogo, laakiin wixii dhaliilaa ee soo baxa waa laydinkala hadlayaa. Qodob baan horta idin weydiinayaayoo Marya Caddaa iyo Beegsi baa dee hayay oo siyaasiyiintii xisbiga ah. Waxaad tidhahdeen heshiis baa lala galay Nairobi lagu galo, Puntland baynu la galnay. Dowladdeenna waxay soo saartay wadahadaladii Soomaaliya inay joojisay. Soomaaliya iyo Puntlandna inay dee same yihiin oo ay hal dal yihiin baynu dee ognahay. Goortay markaa laba dal kala noqday inaynu heshiis la geli karno part of Somalia, iyaduna dee waa qodob meeshaa yaalla. Beegsi laftiisu dee haddii uu caddayntii hayo heshiiskii dowladdii Siraaye gashayna waa laynoo soo saarayaa. Dowladdii Siraaye hal heshiis bay gashay, wadahadal bay gashay, wasiiradeedu galeen, weliba ay ku galeen dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa, oo shirkii ay Khaatumo la galeen ee Cali Khaliif lala galay, kaasina dalkeennu ahaa iyo gudihiisoo waa timi dhadhalkiisii la ogaaye dee Cali Khaliif ku soo hoyday. Horta shir amni iyo ganacsi iyo aynu marna Puntland la galnay ma ay jirin. Markaasaynu maamul goboleed wax ula geli karno two entity siman ma nihinba. Innagu dal baynu nahay. Itoobiya heshiis waa la geli karnaa, Imaaraad heshiis waa la geli karnaa, Soomaaliyada lafteeda aynu hayno heshiis waa la geli karnaa, constitutionkeena waa ogolyahay. Laakiin xaafad ka mid ah dowladdii weyneydaynu ishaynay oo maanta xuduudkiina aan iyaduna joogin oo weliba laynoo dhexeeyo, heshiiskaasi macnihiisa aanu ma garanin. Xagga iyaga annaga dastuur jebin buu ka yahay Beegsiyo, dastuur jebin sideeda ayuu ka yahay, waayo dee entity inoo dhigma oo maanta waa inagoo Hirshabeelle la fadhiisanay ama la fadhiisanay Galmudug iyo Puntland, wax alla waxay ku kala duwan yihiin xagga sharciyadda ma jirto. Waa xagga kale ee haddii amniba aynu ka sheekaynayno dee waa laynoo dhexeeyaa, qoladii Khaatuma inoo dhexaysa, meel aynu iska soo gaadhnaa ma jirto. Wax aynu ka faa'iidayno oo aan ahayn hoosu dhig sharcigeennii iyo dowladnimadeennii iyo dalnimadeennii iyo meeqaamkeennii.
Oo aynu ka faa'iideyno maanta halkaa ka soo baxay oo lagu faano anu ma garanayo. Haddaa garanaysaanoo faa'iide inoogu haysaanna idinkaaba keeni. Hore dowladdeedii annaga tagtay waxaa loo haystay heshiisyada ay Soomaaliya la gashay oo ninka hadda heshiiska saxiixaya Khadar uu ka mid ahaa. Way ula fadhiisateen heshiisyada noocaasa u gelaysaane ee aan looga hadlaynin masayrka kala tag kala baxeen oo ah hawada aynu horta wada maamulanno, aynu wada maamulanno, oo dee dowladdu Kulmiya gashay waa wax badaniba ka hirgeli. Marka taa anugu ma qabo inay tahay horumar iyo nimcahi noo soo badhaadhaye, naaqus inagu yimid baan u arkaa, sharcigeennana hoos loogu dhigay. Dee inta iga baxday waa intaa kolley idinku, laakiin dee xagga kale haddaa ka istaagtaan is okay, haddaa igu qancinaysaan oo leedihiin faa'iidada noocaasaa ku jirta, waan aqbalayaa. Kow, Ceerigaabo waxay u yaqaanaan gobolka Sool iyo Sanaagba Puntland bay u yaqaanaan. Ma ku jirtaa in Sool iyo Sanaag ay Puntland ka tanaasushay oo dhul Somaliland yahay ama gacanta aynu ku hayno ama aynaga maqnaaday? Kuma jirto. Waa nimanka sheeganaya inay Ceerigaabo laba calan loo sameeyay. Marka waxaan aynu ka heshiinay muxuu yahay? Waxaynu ka heshiinay dee maxaabiistii aynu isweydaarsanaynay, dee waaba tii aynu u geynay oo intaas ay naga dhexaysay qoladii aynu iyaga ka soo qabanay beel ahaana. Wax kale oo nimankaa inaga dhexeeya oo deegaan ay inala wadaagaan ama dal ay inala wadaagaan ama xuduud ay inala wadaagaan aynu imika joogno innagu oo aynu wax isdhaafsanayn, dee ma arkay, waaba laynoo dhexeeyaa. Bal halkaa aad iyo aad noo fahansiiye. Ana waxaan qabaa heshiisku halkaas ku wanaagsanaa haddaynu xataa wax la heshiinayno, maamulkooda la heshiinayno, dee waa dad Somaliland, say doonaan ha ahaadaan, maamulkay doonaan ha sheegtaan, magacay doonaan ha lahaadaan, sidii la doonaha loogula fadhiisto. Labada kuwanaa ka mudnaa ee inaynu sii fogeynay qodaxda aynu iyaga ka tallawnay anu arkaa. Marka waan idiin soo dhiga, waa salaamintii.
Waa mahadsantahay. Washaashada inoo garaaca ninka calanka Puntland sita intaanan u dhiibin. War intaa aanay naga dhex saaro ilma adeerayaal.
Warmaya, laba kelma laba kelmaan rabaa inaan dhehe inaad argaabno.
Farduusay waa kuu dhiibayaa inantaan ay naga dilaaya
Asalaamu calaykum.
Inanta inaga horeysa, inanta inaga horeysa, waxaa fadhiisa inaga horeysa.
inantaan
Anigu waaban idinka baxayaa. Nasiixad baan Kulmiye, xisbiga Kulmiye nasiixad baan, waxa la yidhaha diinu nasiixa, diintu waa nasiixad. Ayaan doonaya aan siiyo.
Siida.
Awal shay inagu dabcan dowladaha islaamku waa kuwan dowladaha iska yara wada jiljilcsan islaamka oo dhami kulli cumuuman. Maxaan ku idhahay, laakiin dhulka Carabta maasha Allah waxay haystaan wadan dee ay cuntadooda cunayaan, ay dariiqyadooda samaysanayaan, ay dee arrimahooda waxaysanayaan, danahooda cidina kuma gaajoonayso, dhakhtaray haystaan, qof walba gurigiisu maasha Allah ku nool yahay, walow ay adduunka dusha laga wada haysto. Insha Allah biidna markii adduunku dee dowladihii islaamka ee waa adkaa markay soo baxaan Kulmiye, waxaan jecelnahnay ay shakhsiyado Salaaxidiin Ayuub oo kale iyo ka soo baxaan oo gaalada iyo kiniisadaha la dagaalama. Laakiin iminka waxaan doonaynaa casr salaama. Waqtigan ayn ku jirno salaamka muhiim jiddana. Casrigii dagaalka iyo waxa waa taariikhdii waa la qoray, taariikh dambe la qori maayo, la odhan maayo Salaaxudiin baa soo baxay, Cumar bin Khadaab baa soo baxay, waxa soo baxay dowla alcusmaaniya la odhani maayo iminka. Iminka waxaan doonaynaa bariiskeena iyo dariiqyadeena iyo adduunkeena aan hagaajisano. Ictiraafkuna mar keliya ma soo baxayo,